Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana fulinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SNDF. Tababarkani ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 90 saxafi, islamarkaasina wuxuu socon doonaa muddo 15 cisho ah. Islamarkaasina waxay suxufiyiintani ku baran doonaan casharo kala duwan oo la xidhiidha shaqada ay warbaahinta ka qabtaan. Tababarkani ayaa wuxuu aada uga duwan yahay tababaradii hore ee ay soo qabanqaabin jirtay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Islamarkaasina tababarkan ayaa waxaa suxufiyiinta loo kala diri doonaa deegaamada kala duwan uu ka hirgelay mashruuca ay soo qabanqaabisay sanduuqa horumarinta Somaliland, oo ay barnaamijyo ka soo samayn doonaan deegaamada kala duwan oo ka hirgelay mashruucaasi wariyaashani kala duwan oo loo kala diri doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu sheegay islamarkaasina suxufiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan inta uu soco tababarkani.
Kulankan wuxuu daaran yahay oo uu tababaradii hore kaga duwan yahay, runtii Somaliland horumar bay u guurtay, waxay ka baxday xaaladihii degdeg ahaa, inkastoo duruufo fara badani ay jiraan. Marka waxaan ugu talagalay in saxaafadda Somaliland oo runtii muddadii 25-ka sana ahayd dalku wax badan usoo qabatay inay la jaan qaado horumarkaasi dalku uu ku tallaabsaday, oo barnaamijyada socda runtii ay wax badan ka ogaadaan, isla markaana ay bulshada u gudbiyaan. Mashruuca SDF ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo deeqbixiyaashu wadaan wuxa uu ku focus garaysan yahay toddoba wasaaradood oo ah kuwa bixiya adeegyada bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor, iyo maareeyaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Maxamed Cakulli, ayaa si wada jira halkaasi uga hadlay, waxaana ka sheekeeyey tababarkan iyo faa'iidadiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi, ayaa wuxuu iftiimiyey sida ballaadhan ee ay kulankani usoo qabanqaabisay sanduuqa horumarinta Somaliland, islamarkaasina wuxuu sharaxay in suxufiyiintan ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda saaran, muxuu ahaa, howlaha loo imaday, waxaa sanduuqa horumarinta Somaliland uu kaalin muhiim ah siiyey sidii, muxuu ahaa, wax loogu qaban lahaa, isla markaana saxaafaddu, sidii uu sheegay mudane Maxamuud, gudoomiyaha Solja, ay ula jaan qaad lahayd horumarka aynu u gudbay. Waxaad ogtihiin dalkeenu inuu tallaabo tallaabo soo qaaday 50-kii sano u dambeeyey. 10-kii sannadood ee soo dhaafay la mid maaha maanta, 10-ka sannadood soo socdaan la mid maaha, la mid maaha, la mid noqon maayeen maanta. Marka waxaan u baahannahay in aynu isla jaan qaadno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan aynu maanta joogno ama tababarkan aynu maanta joogno run ahaantii waa mid muhiima oo ay tahay wariye kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala inuu ogaado hawsha ay qabtaan runtii waxa ay tahay, ama ummad ahaan waxaynu samaynaa oo maanta warbaahinteena ku salaysanay, hadduu printka yahay ama qoraalka ama TV-ga uu yahay ama websiteyada uu yahay, run ahaantii muxuu ku salaysan yahay uu ku jahaysan yahay. Cidda ka mas-uulkana waa wariyayaasha. Marka runta loo wada hadlo, wariyayaashu qayb weyn ayay ka qaataan sida loo jaho ummad, maxaan ku idhahda, ay jirta. Waxaan naga go-an haddaanu wasaaradda nahay, aniga iyo inta kale ila shaqaysaba, inaanu suxufiga ama ururada suxufiyiinta iyo mulkiilayaasha saxaafadda ee kala nooca ah intaba inaanu la shaqaynaa naga go-an. Intaba waxaa naga go-an inaanu tayeyno wixii aanu ka howlgeli karno aanu ka samayno. Intaba waxaa nala go-an inaanu noqono dad isku xidhan oo ka fekeraya, laakiin saxaafad madax bannaan oo qarankan iyo dalkan u adeegta inayna haysano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna way ka go-an tahay, xisbiyada way ka go-an tahay. Waa mid rukunadeenna ugu waaweyn ee dalkan uu ku dhisan yahay ka mid ah. Inaanu kobcino mooyaane inaanu ama caburino ama ku tacadino mid suurtagelaysa maaha. Weriye kastaa inuu ogaadaanu jecel lahay, urur walaaba inuu ogaadaanu jecel lahay, mulkiilo waliba inuu ogaadaanu jecel lahay. Laakiin waxa u baahan in la hago ama la tayeeyo ama la saxo. Ila waxaan qalad aan meel aan qalad ku jirin ma jire. De waa midaynu u wada fadhino, idinkana aanu idinka martinahay.
Inaad liidka qaadataan ama aad hormood aad ka noqotaan waa midaan, maxaan ku dhahay, idinka fadhino. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaad barnaamijyadiina mustaqbalka ku kordhis aad ku kororsataan inaanay siyaasaddu ahayn ta qura ee dalkan ka socota, ee ay arrimo bulsho jiraan, ee ay jiraan horumari, qorshooyin horumareed ay jiraan, inay waxaasoo dhan ay tahay mid aynu qalinkeenna iyo microphonekeenaba aynu u qaadano.
Tababarkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan saxafiyiintan kala duwan ee ka soo qayb galay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.